Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay wadaan la tashiyadii ugu dambeeyay ee ku aadan dhismaha golaha wasiirada cusub. Xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedyada. Sababta ka dambeysa kulamadan ayaa ah sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya lagu wado in saacadaha soo socda uu kulamo la qaato xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, isagoo ka dalbanaya taageeridda xukuumadda cusub iyo sidii loo ansixin lahaa. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda lasoo saaro liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Muddo 4 maalmooda ayaa ka hartay muddadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baarlamaanka uu ka codsaday inay u ogolaadaan si la tashiyadiisa golaha wasiirada uu waqti dheeraada ugu helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doorto Galmudug. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in xildhibaanada lagu qanciyo inaysan xukuumadda cusub inteeda badan xildhibaano ka qayb ahaan doonin, inkastoo ay ka biyo diideen qaarkood, sida wararka qaar sheegayaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kale la qaadanaya xildhibaanada Koonfur Galbeed oo iyaga laftoodu saluugsan siday wax ku socdaan. Saadaasha horudhaca ah ee golaha wasiirada waxay sheegayaan sida tan, inkastoo wax walba isbedeli karaan. Kuraasta beelaha Hawiye ayaa waxaa la saadaalinayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, wasiirka macdanta iyo shidaalka, xildhibaan Maxamuud Beene Beene, wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ah, xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadam, wasiirka warfaafinta, Xasan Macalin, wasiirka dastuurka. Wasiirada beelaha Direed ayaa iyaguna waxaa si horudhac ah loogu sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, weli isku haysi ayaa ka taagan, xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda. Axmed Xasan isaguna wuxuu ka mid yahay wasiirada lasoo wado, gaar ahaan beesha Direed. Wasiirada beelaha Daarood ayaa iyaguna waxaa si horudhac ah wararku ay sheegayaan Maxamed Sheekh Doodishe, wasiirka amniga, Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaan Siciid Daahir iyo xildhibaan Fardowso. Sidoo kale xildhibaan Axmed Taajir ayaa iyaguna la saadaalinayaa inay xilal heli doonaan. Jaamac Xasan Khaliif ayaa isaguna ka mid ah wasiirada la saadaalinaya ee ka imaan doona beesha Daarood. Wasiirada beelaha Digil iyo Mirifle waxaa iyaguna horudhacan ku helnay Cabduqaadir Maxamed Madaxaana Furan, wasiirka difaaca, Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka awqaafta, arrimaha diinta iyo la dagaalanka xagjirka, Axmed Madoobe Nuunow, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha. Kuraasta beesha shanaad ayaa iyaduna si horudhac ah waxaa aan ku helnay Faarax Cabduqaadir Maxamed, wasiirka waxbarashada, Khadiija Makhsuumi, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaa jira wasiiro laysku khilaafsan yahay oo aan weli la shaacin, iyadoo kuwan laftirkooda ay wax walba isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeya, wasiiro kalena ay imaan karaan.